Laakiin waxay ka midaysan yihiin Somaliland inay noolaato oy jirto ay ka wada midaysan yihiin. Somaliland ictiraaf heshana, qof hadda waqooyi ka soo jeeda, maarata maxaa ku Somaliland ka soo jeeda oo aragti qaba in aan Somaliland hadday aqoonsi helayso aan loo diido ma jiro, saanaan u qabo iyo se iyagu
Dhammaan waa macnaha midnimada sheeganaya waxba kama jira ka dhiganta meeshaan u joognaa leeyihin.
De midnimada uu Fiqi hayo.
Fiqi u kaadi.
Yaa raadinaya.
Fiqi kuma weydiin hadda, maogtahay, ilaa maogta markii meel weydiin meel kale inaad cararta maa maogtahay. Ragga iyo gabdhaha reer Somaliland ee hadda tidhi ma qabaan in loo diido Somaliland midnimada ay ku joogaan Xamar ee ay ku mushaar qaataan ay mas-uuliyiinta ku yihiin, ma rumaysna? Taasaad aaminsan tahay miya?
100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteenba, dhowaan ayay ahayd markii Israel ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan. Arrintaasi Soomaalida dhexdeeda hadalhayn aada u xoogan ayay ka keentay. Haddaba waxaa 2 maalmood ka hor aad ogeydeen in uu magaalada Hargeysa soo booqday wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeesheen isaga iyo xukuumadda Somaliland. Geesta kale, waxaa la hadal hayaa in wafdi sare oo ka socda Somaliland ay dhowaan booqan doonaan dalka Israel, isla markaasina ay halkaasi iyaguna wadahadallo kula soo yeelan doonaan madaxda Israel. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal waxaan jecel lahay inaan qodobadaasi si weyn u dul istaagno. Sidoo kale, Senator Cismaan Abakar Dubbe oo ka tirsanaa senatarada baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana sheegay inuu iska casilay xilka senatarnimada ee uu ka hayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland cadaadisyo aan loo baahnayn la saaray, islamarkaasina la cunsureeyey dadka reer Somaliland ee Xamar ku sugan, ayaa waxa uu isaguna ka degay magaalada Hargeysa. Arrimahaasi oo dhan baan bal eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaana ila jooga. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Somaliland markaan fiirino? Israa'iil waa aqoonsatay, dal kaloo aqoonsaday ma jira horta weli oo isbiimeeyey isaguna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta diblomaasiyad baa socota. Marka xagga aynu u horeyno, yaa kaloo aqoonsanaya? Wuu socdaa, xidhiidho fara badan baa socda. Dabcan Israa'iil baa hadda yaa booskii Somaliland keligeed ay ordaysay aqoonista inay raadiso, hadda Israa'iil baa ku jirta.
Taiwan waa la iloobay.
Taiwan dee maxay taiwanaysay? Tuulo yaroo meel ku taalo.
Markii hore Taiwan buu ahaa aqoonsi.
Tuulo yaroo meel ku taalo, iyadii baa aqoon raadsi ahayde. Hadda Israa'iil baa waxay ka gadaysaa dalalka iyadu ay caawiso ama ay xidhiidh ka wanaagsan la leedahay ee diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo.
Israa'iil dad bay leysaa, dad bay caawisaa?
Way caysaa, way caawisaa, dowlado badan bay caawisaa. Dowladdan Kenya hadda joogna laftigeeda iyo xidhiidh aad u wanaagsan la leedahay oo in la hadda ka hadlin. Ethiopia xidhiidh wanaagsan la leedahay.
Markay waa ka hadashay Ethiopia maan hadlin.
Ethiopia, Kenya waxay uga hadashay sidii waxay uga hadashay maarata maxaan ku rahdaa, bariga Africa oo guud isla socda, laakiin Kenya individual maysan ka hadlin. Madaxweynaha Kenya kama hadlin, wasiirka arrimaha dibadda Kenya kama hadlin.
Wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay.
Waanan arag. Anaan arkin. Mise aanan ujeedin aan arko. Ethiopia maarata ilaa hadda maysan wax ka soo saarin war-saxaafadeeda. Mayna hadlin dhinacay jirtana, ilaa hadda lama saadaalin karo. Allahu mustacaan. Maxaa kuusoo haray? Dowladaha kale ay Israa'iil xiriirka la leedahay, dhaqdhaqaaq fara badan baa ka jira oo Maraykanka gudihiisa laftigiisa u badan, oo dowladda Maraykanka sidii looga iibin lahaa maaragtay aqoonsiga Somaliland. Dabcan waxay ku dhex jirtaa dowlado badan oo Khaliijka ka mid ah oo waxaa jira ay Israa'iil xidhiidh hoose leeyihiin. Dowladahaas Israa'iil waxay aada ugu fogan tahay inay ka iibiso ahmiyadda ay leedahay Somaliland in la aqoonsado. Marka saadaal aada u xoog badan oo aqoonsi cusub ah oo dowlado cusub ah yaa laga yaabaa sanadka 2026 dhexdiisa inay dhacaan. Filasho weyn baa jirta oo shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland ba ay qabaan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somalilandna wax aada u fara weyn baa iska bedelay, ahmiyad aada u weyn bay maanta leeyihiin. Diblomaasiyiin aan horey ula shaqayn jirin oo Somaliland kasii jeeday oo fara badan, oo laga yaabo kuwa dowladahoodu diidan yihiin oo diblomaasiyiina, ayaa iyagu shakhsiyan maanta arrimaha dibadda Somaliland ka shaqaynaya oo interest ku ah oo xiiseynaya oo Somaliland maanta. Dee waan arki karnaa magaaladii Hargeysa dadka jooga iyo dadka soo booqda ee diblomaasiyiinta, dee wayba isku dhadhow yihiinba. Diblomaasiyiintii baa hoteelada kala dejilalaya. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu jiro rajo fara badan oo ah aqoonsi cusub inuu yimaado oo kale. Weliba caqabadeedu iska jiro oo caqabado fara badan ay jiraan oo dee wax bilaash lagu helo uusan jirin, oo dowladda Soomaaliya Ay cidiyaha iyo afka iyo ilkaha ku dagaalamayso, oo xalay u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadlay, federaalka Soomaaliya oo hadlay, uu dhinac hanjabaad iyo barye iyo wax walba uu isku daray.
Waa u tagi doonaa madaxweynaha hadalkiisa.
Dowlado fara badan oo sida Jabuuti ka mid tahayna oo cadaadis shakhsiya saarayeen hadda way jiraan Somaliland, oo dee si maaragtay maxaan ku radayay cadaadis aad iyo aad u xoog badan hadda Jabuuti oo kale Cadaadis diblomaasiyadeed oo ka xoog badan intii la filayay Yay saartay, oo xataa isu socodkii yaa la joojiyey oo cidhiidhiya.
Cadaadis diblomaasiyadeed. Yay saartay. Waa la joojiyey.
Marka way jiraan caqabadaheedu, cabsi badan baa jirta, Xuutiyiintii baa dhinaca kale hanjabaya, laakiin waxaasoo dhan waxaan loo joojinaya waxaa weeyaan rajada reer shacabka Somaliland ay arkeen aldaaqada ee furantay, albaabkii xidhnaa ee maaragtay maxaan ku radayay 35-ta sano xidhnaa cid furta ku dhiirata la waayey oo maanta ballaqan, oo maanta dadku in ciddii soo galay saddex cid ka hor istaagi kartaysa jira.
Way wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminaya yimid meesha la yidhahdo Hargeysa, iyo fiisada ma iska soo garmareen?
Tame dowladan EVC qusaynin bay tageen.
Ya.
Dowladan EVC qusaynin yay tageen.
Hay.
Waxa hadda ka dambeeyana waxaa laga yaabaa xataa socdaalka dadka reer maaragtay Somaliland meeshay Dubay ka mari lahaayeen ama ay Addis Ababa ka mari lahaayeen inay toos uga soo maraan Tel Aviv soo maraan oo transit ay ku noqon Tel Aviv.
Waaye marka aan fiirino, wuu yimid wasiirka arrimaha dibadda, isaga iyo madaxweynaha Somalilandna kulan bay yeesheen, war saxaafad bay soo wada saareen. Wixii dee ay ku wada hadleenna waa wada aragnay. Hadda inaan dib ugu noqono ma rabno. Booqashadaasi horta maxay si ahaan maxay ku kordhinaysay ictiraafkii ay Israa'iil taleefonka ku aqoonsatay Somaliland?
Dee heshiiskii baa si rasmi ah loo saxeexay, heshiiskii la galay iyo maaragtay maxaan ku radaa Somaliland aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay iyo heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland iskaashiga dhex mari doona baa la saxeexayay, waxayna ahayd booqasho aad iyo aad u xoog badan.
Heshiiska hore loo soo saxiixay waa un Hay, waa lasii yara adkeynaya miya?
Dhamaystirkiisii dee. Ilaan moogta waxaa jira Maya, qodobo waxaa jira moogtay, iskaashi baa jira. Ma arrimo military baa la iska kaashan, ma arrimo dhaqaale la iska kaashan, ma arrimo diblomaasiyad baa la iska kaashan. Waxay u ahayd Somaliland, waxay u ahayd page cusub aad u xoog badan bay u ahayd. Waxaa kaloo ina bareen dadka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba in sirta qaranka la adkeyn karo. Maalinkii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu imaanayay Hargeysa uu imaanayay, Gideon Saar uu imaanayay, dadka shacabka reer Somaliland waxay jiheeyeen dadka bariga Afrika ku nool bay jiheeyeen, jiha qaldan bay noo direen.
Hargeysa.
Saanu u dhowreynay Wajaale wafdi Etoobiyaan oo ka imaanaya oo Etoobiyaan baa soo degay lahaan buu airport waxaa ka soo degay nin Israa'iili oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Sirtaasi sir ay aada u qariyeen yay ahayd. Waxaa kaloo ina bareen dowladda Somaliland in ay noqon karto dowlad aan sida Soomaalida maanta wixii lagu wada hadlo berri makhaayadaha la keenan ahayn. Wasiirkaasi shalay misdaraad bay ahayd buu wareysi siiyey Channel 4 baan u malaynayaa oo Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu yidhi 9 bilood bay socotay buu yidhi yuu xiriirka socday aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil.
Channel 4 Ingiriiska laga leeyahay, hadduu Channel 4 iyo haddii kale waa mid kale.
Dabcan saasaan filaya. 9 bilood buu socday yidhi. Sagaalkaa bilood wax ogaaday oo xataa xan oo ka soo baxday ma jirin buuri. Su-aalaha la weydiiya kale waxay tahay Israa'iil inay soo qixinayso dadkii reer Falastiin oo aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay ujeedkeedu uu yahay in ay shacabka Falastiin kusoo barakicin karto Somaliland kusoo barakicinayso. Gebi ahaanba uu meeshu ka saaray. Wuxuu yidhi heshiisyada Somaliland iyo Israa'iil udhexeeya sideedaba kuma jiraanba wax Falastiin quseeya, wax Falastiin quseeya ama shacab Falastiin oo loo soo raraya haba yaraatee kuma jiraan. Taas waxay meesha ka saaraysaa beentii iyo propagandadii la waday ee lalahaa shacabka Falastiin baa loo soo rarayaa magaalada Berbera oo lagu soo barakicinaya, oo Israa'iil waxay u raadinaysaa goob ay shacabka kusoo barakiciso.
Oh, okay, waan ka gudubna qoladan hadalkooda. Bal waxaa la leeyahay waxaa imaanaya, waxaa tagaya aan idhaahdee wafdi kale oo Somaliland ka socda oo iyaguna Tel Aviv booqanaya. Madaxweynaha hogaaminaya mise wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu la socdaa la diraya?
Sida xogaha aan hoose aan ku helnay oo ilo diblomaasiyadeed aan la hadalnay noo sheegeen, madaxweynaha hogaamin doona. Wafdi Madaxweynuhu hogaaminayo aad u ballaadhan.
Madaxweynaha tagi doona.
Wafdigaasi wuxuu tagi doonaa magaalada Tel Aviv. Booqasho rasmi ah oo uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu usoo diray yayna ku tagayaan. Booqashada Casuumaadeediina maalinkii dhaweeytay uu wasiirka arrimaha dibadda yimid yaa loo wado, madaxweynaha gacanta lagaga saaray. Marka booqasho rasmi madaxweynuhu Casuumaadda way haystaan, haa.
Marka casuumaadda way haystaan. Marka casuumaaddaasi ku tagayaan.
Casuumaaddaasay ku tageen, waa casuumaad rasmi ah oo dowladda usoo dirtay weeyaan, Israa'iil usoo dirtay. Marka casuumaaddaasay ku tageen, waana wafdi ballaadhan oo waana safarkii ugu horreeyey oo madaxweyne Somaliland uu ku tagayo dal aqoonsaday oo calanka Somaliland ka babanayo oo calanka Somaliland iyo calankii dalka kale la isbarbar dhigayo. Waa ever, waa dalkii koowaad weeyaan, waa safarkii koowaad oo uu madaxweynuhu ku galayo.
Kii Guinea Bissau waa ka horreeyey, Muuse ku tegey.
Ma Guinea Bissau maba aqoonsan Somaliland ilaa hadde.
Ma aqoonsan, laakiin Calanka waa loo dhigay laakiin.
Yaa mogtahay. Dee meel walba calanka mogtahay waa la dhihi karee. Taa macnaheedu maaha markuu madaxweynaha Guinea Bissau ag fadhiyo isagoo aqoonsan muusan ag fadhiyo. Laakiin tan madaxweynaha waxaa soo dhaweynaya ra-iisul wasaare oo aqoonsan inuu dal yahay oo aqoonsan oo dalmadiisa aqoonsan. Waxaa lagu soo dhaweynayaa meeqaamka lagu soo dhaweynayay madaxweyne dal leh.
Haye. Waay, aan eegna marka goormaa laga yaaba waftiga inay tagaan?
Dabcan waxaan filayaa bisha February dhexdeeda.
Ah, February dhexdeeda.
Ah.
Ah, bisha labaad.
Bisha labaad dhexdeeda.
Ah, waayahay. Ethiopia weli waa aamusan tahay oo qadiyadan kama hadlin. Hoos waxyaabo kale habaa ka wada hadday rabto, laakiin aamusnideedaas maxaa loo qaadan karaa?
Ethiopia sidii waraysiyo horeba Nuur waa halkan kaga sheegay, ninkii hore xukumi jiray Ethiopia dhintay.
Meles Zenawi.
Meles Zenawi. Waraysi uu bixiya waxaa ku jira: annagu ma noqon doono dalka ugu horreeya Somaliland aqoonsada, mase noqon doono dalka labaad ee aqoons, dalka saddexaad ee aqoonsada. Dalka koowaad ma noqon doono, mase noqon doono dalka saddexaad ee aqoonsada.
Macnaa ka labaad ba noqon doona.
Ka labaad ma noqon doonaa. Caddaymaheediina hadda duwayba muuqdaanba. MOU-ga ay Somaliland iyo Ethiopia hore wada galeen, caqabado badan oo hortaagnaabay kow ka ahayd arrintani in Somaliland looga horeeyo Ethiopia oo dal kalaa soo galo. Israa'iil baa Ilaahay u fududeeyo soo gashay. Maanta shalay markuu maalinkii dhawatay markuu soo degayey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu soo degayey, isagoo raadaal ku dansan yahay buu soo duulay. Meeshuu ka soo degayna waxay ahayd Addis Ababa ka soo degay. Addis Ababa kasii kacitamay uu Somaliland kasii aaday. Taas waxay ku caddaynaysaa Somaliland inay raalli ka tahay, inay Ethiopia raalli ka tahay wax kasta oo calaaqaada oo Israa'iil ay ka samaynayso Somaliland ka samaynayso, inay raalli ka tahay oo aysan wax dhibaataa ku qabin. Marka Ethiopia fursad jadiid ah oo aysan horeyna u helin, haddana heli karin, ayaa uga dhex muuqata aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday.
Waay, faa'iidooyinka ay Somaliland u leedahay in la aqoonsado, in Israa'iil aqoonsatay, in dalal kale loo galo, waxyaabahaas oo dhan waa wax cad oo waadax. Khataraha ka imaan kara aqoonsigan, ama dhinaca Xuutiyiinta ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, maxaa khatara oo aqoonsigan Somaliland haddayba hesho ka imaan kara?
Nin horta qodobka koowaad horta dee ma noqon karto halis la'aan, ma noqon karto, halis fara badan ba horta ku gadaaman. Laakiin halista ugu khatarsan waxaa weeyaan xukuumadda Somaliland ka jirta hadday ku guul daraysato shacabkeeda inay midayso, halista ugu badan ee midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo aqoonsigooda horta qabsan karta waa taas. Waxa Huutiyiinta laga sheekeynaya iyo maaragtay maxaan ku radaaye dowladaha dariska iyo saameyn toos ah kuma yeelan karaan. Saameyn togan bay ku yeelan karaan, laakiin mid toosa kuma yeelan karaan, oo waa laga yaabaa inay challenge, caqabado inay iska yimaadaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee lagu samayn karo, maadaamaynu ognahay cudurka Soomaali haysta inuu yahay qabiil iyo in ay kooxa kooxo kale yihiin, waxaa laga yaabaa in lagu maalgeliyo gudaha Somaliland in laga abuuro xagjiro qaraxyo iyo dhibaatooyin ka geysta. Dowladda Somaliland hadday ku guul daraysato inay shacabkeeda midayso, shacabku maanta sida ay u feejigan yihiin hore loogu sii wadi waayo oo laga faa'iidaysan waayo dareenka taagan laga faa'iidaysan waayo, caqabadda ugu weyn ee laga cabsi qabo horta waa taas. Mana filaya inay dhici doonto. Caqabadda kale ee labaad ee soo raacda ee dadka wax adorasa ay leeyihiin way imaan kartaa waa lacala hadday Israa'iil ka samaysato base military oo ilaa hadda aan la cadaynin, ilaa hadda heshiisyada lasoo bandhigay aan ku jirin inay bases military ka samaysanayso. Hadday base military ka samaysato oy ka duusho, Xuutiyiintu waa dad waxba waa koox yaroo iska aan tabar badan lahayn, laakiin waa Iiraan oo laga yaabo hadday falcelin ka samayso, taa waxay ula midaysan tahay Khaliijka o dhan bay ula mid tahay, dalalka Khaliijka oo dhan bay ula mid tahay Somaliland. Oo haddii Somaliland wax gooni ku ah ma jiro.
Maxaa Khaliijka iyo Somaliland iska galay? Isku jawaab kuma yaalaan.
Cadaawadda ay Iiraan u qaadi karto Somaliland midda Khaliijka way lamid tahan ka wadaa, sababtoo ah Maraykankaa degan Khaliijka oo dhan. Meelaha lagaga duulo ee ciidamada ugu fara badan joogaan ee Maraykanku waa Khaliijka weeyaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Waayahay, ninkii Dubbe ahaa, Senator Dubbe, waa waayadii ugu dambeysay aad waxaa loo arkay isagoo daniyadda aada ula qiiroonaya, markii weliba xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wasiirka ka ahaa, wasiirka warfaafinta ma horta oo wasiirka ahaa, isagoo laleeyahay mar qabrigii Siyaad Barruu booqday oo ka dul ooyey, isagoo mise isagii Goodax bay ahayn marma markaas wada socday, isagoo mar kale maaragtay midnimada aada uga sheekeynaya oo la qiiraysanna waa la arkay. Ugu dambeyn shalayna Hargeysu ka qiiroonayay. Soo dhawow, see loo soo dhaweeyey odayga? Waa intaa waa kaftamayna.
Horta si adag baa loo soo dhaweeyey wasiirka. Waana nin hadal yaqaan oo aad maaragtay maxaan ku radaayay dadka Soomaalidu ay maaragtay maxaan ku radaayay ay hadalkiisa aad ku fahanta ku jira. Aad buu u yahay xagga hadalka, xigmaawi u yahay. Maalinkii dhaweyta markay dhacday aqoonsiga Somaliland markay dhacday, wuxuu noqday shaqsigii koowaad. Horeyna isago intuuna iscasilin ka horna wuu sheegi jiray waxay inay ku joogaan matalaadda Somaliland iyo ixtiraamka Somaliland, haddii la waayana aysan joogin. Qof kasta oo reer Somaliland oo joogana, macal kuwii maalinka kuwa hadda joogay ka hadhay, waa same. Sababta waad arkaysa war saxaafadeedkii ay soo saareen iyo qaabkii ay inay u hadlaan la rabay iyo qaabkii u hadleen wax aad u kala duwan bay ahayn. Dadka reer Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho waxay ku joogaan ixtiraamkii Somaliland ay ku lahayd inay ka helaan Soomaaliya. Qofkii ay u soo gaabatay ee arki waaya aragtidana, dee inuu gurigiisii hooye ku noqdo wax dhib ah iyo wax caqabada midna kuma hayso. Qaybna waxay raadinaysay ictiraaf bay Somaliland raadinaysay, qaybna haddii Soomaaliya laga mid ahaanayo Soomaaliya sidii looga mid awood loogu lahaan bay raadinayeen. Waa isku waxbay raadinayeen. Marka wax weyn oo different u dhexeeya hadda maaragtay maxaan ku rahaa xildhibaanka Somaliland ee jooga Hargeysa iyo wiilka maaragtay maxaan ku rahdaayay diblomaasiga ahee ee raadinaya ee maaragtay maxaan ku rahdaayay tiimka maaragtay raadinaya ictiraafka ee dalka dibaddiisa kabuu kaga dhamaadeen, dee mid walba xuquuq Somaliland buu raadinaya. Ha ku kala duwanaadaan, laakiin Somaliland baa wax loo wada raadinaya. Laakiin waxay ka midaysan yihiin Somaliland inay noolaato oy jirto ay ka wada midaysan yihiin. Somaliland ictiraaf heshana, qof hadda waqooyi ka soo jeeda maaragtay maxaan ku Somaliland ka soo jeeda oo aragti qaba in aan Somaliland hadday aqoonsi helayso aan loo diido ma jiro, saanaan u qabo iyo se iyagu
Macnaha midnimada sheeganaya waxba kama jira ka dhiganta meeshaan u joognaa leeyihin.
De midnimada uu Fiqi hayo.
Fiqi u kaadi, Fiqi kuma weydiin hadda, maogtahay ila maogta markii meel weydiin meel kale inaad cararta ma maogtahay. Ragga iyo gabdhaha reer Somaliland ee hadda tidhi ma qabaan in loo diido Somaliland midnimada ay ku joogaan Xamar ee ay ku mushaar qaataan ay mas-uuliyiinta ku yihiin, ma rumaysna, taasaad aaminsantahay miya?
100%, 100%.
Marka dadkay been loo sheegaya.
Dee been ma aha. Horta fiiri, waxa ay mushaarka ay qaadanayaan waa xuquuqdii Somaliland horta lahayd bay qaadanayaan oo nus ah horta.
Somaliland waaba go'day caalamka.
Weli Weli xuquuq weli xuquuq fiiri, wax badan oo Somaliland leedahay, wax badan oo khayraad ay Somaliland leedahay.
War in la yidhahdo xaggana dambiilayaal bay ka yihiin. Ukaadaad walaal, aan ismaqallo, Cabdishakuur. In la yidhahdo Hargeysa dambiilayaal bay ka yihiin oo aysan iman karin, iyaguna oo ay leeyihiin maaragtay midnimaan u joognaa koonfur, ayna rumaysnayn oo gudahooda iyo laabtooda iyo niyaddooda ayna ku jirin in midnimo la helayo, ay aaminsan yihiin Somaliland hadday aqoonsi helayso inay tagto. Adiguna aad leedahay xuquuqdii ay Somaliland lahayd baa xagga taallo ay qaadanayaan, say isku qaban kartaa?
Inay xuquuq Somaliland ay leedahay Muqdisho taalaan ku sheegaya. Soomaaliya sideedaba horta 70% kab beesha caalamka ku noosha horta. Kabkaa beesha caalamka lagu nool yahay ee lagu mushaar qaato, mashaariicda ay Somaliland kabkaa ku lahayd Somaliland lagama fuliyo. Shakhsiyaad baa Muqdisho iskaga qaata. Nimanka dadkaad ka sheekeynaysid mushaar bay ka qaataan, laakiin malaayiin dollar oo kab ahayd oo mashaariic lagu fulin lahaa ama wadooyin lagu samayn lahaa ama isbitaallo ama iskuulle ugaade ama isbitaallo lagu samayn lahaa yaa Muqdisho lagu musuq maasuqaa oo lagu cunaa. Marka xuquuq Orikaadi xuquuq ay Somaliland lahayd bay horta mushaarkeeda in yar ka qaataan.
Wartaa baa la bixiyaa.
Marka ha ka dhigin dad Somaliland ka yimid oo Muqdisho lagu biilo horta maaha. Waxay leeyihiin, xaq u leeyihiin bay qaataan. Waxaana ka dareemaysaa in wax la siiyo oo iyaga aan loogu asxaan samaynu lahayn dhiiranaanta ay u hadlayaan markay warbaahinta ka hadlayaan, markay baarlamaanka joogaan.
Dhiiranaanta ay u hadlayaan.
Taa waa qof iyo karnimadii, kuwa aan hadlinna waa jiraan oo aamusan.
Waa shaqsi, waxa moogta waa shaqsi, laakiin inta hadashaynu aragno dhiiranaanta iyo kartida ka muuqata inay meeshaan u joogaan. Hadday midnimo dhacayso, inay midnimadii xuquuqdoodii u joogaan. Haddii khayraad iyo mushaar iyo laga hadlayana, mashaariic maba qaataanba, mushaar bay qaataan. Mashaariicdoodii baa lagu hor cunayaa ee Somaliland la iska lahayd oo beesha caalamku keenayso.
Ma hubtaa?
Seenaan uhmin, Soomaali dhan baa hubtee.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.